Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada kanaalka Hikaadshe. Today our lesson is about the four demonstratives. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay afarta tilmaame. Afarta tilmaame ee aan qaadan doono waa kuwo aad iyo aad muhiim u ah markii xagga Ingiliishka barashadiisa la joogo, weliba dadka basic ahi aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin. Alright, maxay kala yihiin afartaas tilmaame iyo qaab noocee ayaa loo isticmaalaa? Waxyaabo noocee ah ayaa lagu tilmaamaa? Maxay ka micno yihiin? Waxyaabahaas oo dhan ayaa cashar ku qaadan doona haddii Eebbe idmo. So today casharkeena muxuu ku saabsan yahay? The four demonstratives. Halkan the four, halkan afartii waa ujeedaa, demonstratives, afartii tilmaame. Tilmaamayaashu intaan way ka yara badan yihiin, laakiinse basically dadka yacni Englishka baranaya oo weliba bilowga ah, afartani aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin. Marka hordhac badan inaan gala ma rabo, toos aan casharka u galno. Alright, so the four demonstratives baan soo sheegnay inay afar tilmaamo ay yihiin. Kan koowaad maxaa la yihahdaa? This baa la yihahdaa. This, kan, macnaha asaga wuxuu yahay iyo macnihiisa waa isku hor qoran. So sidoo kale waxaan siiyey waxa loo isticmaalo anigoo English isticmaalaya, sababtoo ah mar walba oo aan mataqaana horey u socono waxaan rabaa inaan xoogaa kasoo guurno Soomaaligii, oo wax walba inaan Soomaali hor dhigno. Xoogaa waxaan rabaa inaan kasoo guurno oo aan waxyaalaha English ku safirno. Anoo weliba Soomaaliya idin kugu safiraya, haddana waxaan rabaa inaan English isticmaalo si ay erayo cusub aa u barataan. Alright, so waxaan idhi demonstrativeka koowaad ama tilmaamaha koowaad waxaa la yihahdaa this, oo micnaheedu Soomaaliga uu yahay kan. Haye, use, isticmaal, this, kan isticmaal. Ereyga this waxaa u isticmaashaa for something, wuxuun, that is near, kaas oo dhow, wax kuu dhow u isticmaal. This marka maxaa u isticmaalsaa? Wax kuu dhow. Waxaasi waa shardi inay yihiin singular. Singular maxaa laga wadaa? Wax keli ah. Waxani horta ha kuu dhowaadeen kow, sidoo kale ha yihiin wax keli ah markaa this isticmaalaysid ama kan aa isticmaalaysid. Soomaali ahaanba haddaa fiirisid, kan waxaa loo isticmaalaa wax kuu dhow laakiinse hal shay ah, waa sabti oo kale. Marka this waxaa micnaha ku haysaa inay la micno tahay kan. Kan waxay micnaheedu tahay Soomaaligana you already know, bro, horey baa u taqaanay. Okay, kan labaad waxaa la yidhahdaa that, kaas. Kaas micnaheedu waa wax kaa yara fog. Masaafadu ma xadidna inta ay tahay, ma intaasoo kilomitirba, ma intaasoo mitirba, yacni masaafada muhiim ma ahan haddeer oo kale. Waxaa muhiim ah waxaana inaysan kuu dhoweyn. Alright, marka that waxaa loo isticmaalaa kaas, waxbaa lagu ishaaraya, waxbaa lagu tilmaamaya, waxaana leeyahay waxaas, kaas waxaa loo isticmaalaa. Marka use, isticmaal baa layidhi, that, that isticmaal baa layidhi, for something, waxna u isticmaal, that is, waxaasi oo far, fog, wax fog baa u isticmaalsa. Use that for something that is far, wax kaa yara fog u isticmaal that baa layidhi. Ayadana waa shardi inay tahay singular as well. Sidoo kale ayaduna waa inay ahaataa singular oo ah keli waa inay tahay singular. Maxaan kusoo baranay hadda? Ereyga cusub muxuu yahay maanta? Waa singular. Waxa aan ka hadalna muhiimadeedana waa maxay? This iyo that. Oo this maxay la micno tahay? Kan. Thatna maxay la micno tahay? Kaas. Alright, so ka saddexaad waa maxay? Waa these. Markani maadaama aan soo galnay kii dhawaa iyo kii fogaa oo halhalka ahaa, hadda waxaan rabnaa inaan barano kuwii dhawaa iyo kuwii fogaa oo laba iyo wixii ka badana. Ingiliishka jamaca ama wadarta waxaa loo qeexaa ama waxaa loo yaqaanaa wixii laba iyo ka badan. Right, so these maxay la mid tahay? Kuwan waa waxyaabo laba ka badan laakiinse ku dhow. Marka use, isticmaal baa layidhi, this. This waxa u isticmaashaa for something, wax, that is near, kuwaasoo ku dhow. Laakiinse maanta maxay kala duwan yihiin? Tani waa plural. Plural maxaa laga wadaa? Waa jamac. Alright, number four ama tilmaamaha afraad, those ayaa la yihahdaa. Those maxaa laga wadaa? Kuwaas. Waa waxyaabo laba ka badan laakiinse kaa yara fog. Alright, kuwaas Soomaali ahaanba ereyga haddaad dhuxdid micnihiisu, micnaha dhabtaa baa kugu soo dhacay. Use, isticmaal baa la yidhi, those. Those waxaa u isticmaashaa for something, wuxuun, that is far, kaasoo kaa fog. Laakiinse markana maxay tahay? Waa plural. Marka labadii koowaad this iyo labadii koowaad aan dib ugu laabano fir. Labadii koowaad oo ahaa this iyo that waxaan u isticmaalnaa wax hal xaba ah laakiinse ku dhow.
Laakiinse labadan, these iyo those, oo la micno ah kuwan, these oo la micno kuwan iyo those oo la micno ah kuwaas, labadaba waxaan isticmaalnaa wax ka badan labo, laakiinse kaa yara fog. Waa inay wadar yihiin shardiga koowaad. Shardiga labaadna waa inay, mataqaanaa, kuwana kuu dhow yihiin, kuwana kaa fog yihiin. Alright, aan hore ugu socono. Marka this is my notebook. Notebook fiir, falaarta fiir. Haddaad raacdid qofkan wuxuu notebook waxa la yihahdaa buugga wax lagu qorto. Qofka ardayga ahi hadda, tusaale ahaan kale, English baa baranaysaa, hikaadshaa ka baranaysaa. Maanta waxaad soo qaadatay buuggaaga iyo qalinkaaga, YouTube-kaagana waa furatay. Kadibna waxaad qaadanaysaa wax la yihahda notes, ama waxaad qaadanaysaa yacni erayo iyo micnahood iyo waxyaalo noocaas oo kale abaa qaadanaysaa. Casharka wixii aad ka fahantid ee kaa anfaca baa rabtaa meel inaad ku qoratid. Waxaas waxaa la yihahdaa note. Laakiinse buugga lagu qora maxaa la yihahdaa? Meesha aad ku qoratid, tusaale ahaan oo kale, buug yaraa jira oo notebooks la yihahdo. Meel walba waa ka helaysaa waddanka. Buugga waxaa la yihahdaa notebook. Waa buugga note-ka ama xogta yaryarta ee muhiimka ah lagu qaato. Okay, marka waxaan leeyahay, falaarta fiiri, qofkani muxuu tilmaamayaa? Wuxuunbuu tilmaamayaa. Alright, marka wuxuu leeyahay this is, kani, my notebook, waa buuggii aan xogta ku qaadan jiray, waxyaalaha ku qorqoran jiray muhiimka ah. Alright, ka labaad, that is. Fiiri buuggu inta u jiro. Falaarta waxay tusinaysaa iyo waxa aan ka hadlanay inay isku dhow yihiin. Halkan ka labaad, that is my notebook, kaasi waa buuggii aan xogta ku qaadan jiray. Laakiinse this is quite far, laakiinse kani xoogaa ayuu ka fog yahay. Marka taas macnaheed waxa weeye waa wax kaa fog. That waxaa loo isticmaalaa, horey baan usoo sheegnay, hal xabo laakiinse kaa fog. Ogow, sawirka aan ku siinay waa hal xabo, this iyo that markaan isticmaalayo. Laakiinse halkan fiiri, these are my notebooks. S baa raacday sidoo kale. Marka hore S lama socon, hadda S baa raacday. Sidoo kale halkan R baa timid oo S S waxay isku bedeshay R. Mydii waa weligeed isma bedelin. These are my notebooks. Notebookyo badan oo waxa weeye aan maadooyin kala qaadan jiray, mid English ku qaadan jiray, mid Carabiga ku qaadan jiray, mid waxyaabaha kale xisaabta ku qaadan jiray ayaa halka iiga muuqda. Marka waxaan rabaa inaan qof u sheego oo aan u tilmaamo oo idhaahdo these are my notebooks. Kuwani macnaha waa ii dhow yihiinoo meel yaroo miiska hadda fadhiyo agteeday tusaale ahaan oo kale yaalaan ama saaran yihiin. Marka waxaan leeyahay these are my notebooks. Kuwani, fiiri, kuwani waa kuwa ii dhowe, waa buugaagtii aan ku qaadan jiray note-ka ama xogaha. Alright, those are my notebooks. Kuwani xogaa waa iga fog yihiin, waa notebookskayga ama buugaagtii aan xogta ku qaadan jiray. Waxaan filayaa inaad fahamteen. This is my notebook. Aan mar labaad ku celiyo: this is, kani, my notebook, waa buuggii aan xogta ku qaadan jiray, waa wax kuu dhow marka ka hadlaysid. That is my notebook. Kaasi, fiiri erayga, kaasi waa buuggii aan xogta ku qaadan jiray, waa mid kaa fog. Alright, these are my notebooks. Kuwani waa buugtii aan xogta ku qaadan jiray, waa kuwa kuu dhow. Those are, kuwaasi, my notebooks, are my notebooks, waa buugaagtii aan xog ku qaadan jiray, waa kuwa kaa fog. Alright, this is, kani, this is, kani waa kan. Hadda falaarta macnaha fiiri, waxaa fiirisaa falaarta, mataqaanaa, mouseka fiiri meeshaan ku hayo. This is, kani, stapler. No, this stapler maxaa laga wadaa? Qardhabtaan. Qardhabta waxaa loo isticmaalaa bahalada buugta iyo warqadaha marka, mataqaanaa, meelaha ka koobiyeysanaysaa aa iskula qabataan baa waxa la yihahdaa qardhab, sida sawir ka muuqata. Marka this stapler macnaha waxa weeye qardhabkan, qardhabkan. Right, that stapler, qardhabkaas. That, kaas, stapler, qardhab, qardhabkaas, qardhabkaas. That stapler xoogaa wuu ka fog yahay. Alright, these staplers, qardhabyadan waa qardhabyo ii dhow oo meel iyag yaalla. Stationery baa iska haysta tusaale ahaan oo kale. Markaasaan qof waxaan u tilmaamayaa qardhabyo tiro badan oo haddii qayb iga xumaatay haddana qayb ii shaqeyn hadday doonto oo ii dhow baan rabaa inaa idhaahdo these staplers, qardhabyadaas baan rabaa inaan u tilmaamo. Alright, sidoo kale waxaan rabaa, stationery baan weli joogaa, ogaada, waa iska kaftamaya. Those staplers waxaa laga wadaa qardhabyadaas, qardhabyo xoogaa kaa yara fog oo, mataqaanaa, masaafo ahaan ama yacni masaafo ahaan ama distance waxa u taqaana kaa yara fog baa. Those staplers, qardhabyadaas. S baa la socota, ogow, waa jamac ama plural bay tusinaysaa ama wadar bay tusinaysaa. Alright, this is my eraser. Kani waa tirtirahaygii. Tirtiraha inta badan qalin rasaaska lagu tirtira ayaa loo isticmaalaa. This is, kani, halkana sawirka kugu soo dhigaya, fiirso. This is, kani, my eraser, Waa tirtirahaygii. And that is your pencil. And kaasna waa qalin rasaaskii. Waxaan rabaa labada erey waa isku xiran yihiin oo labada wadar waa isku xiran yihiin, laakiinse waxaan u kala qaybiyey si aan sawirada kugu tusiyo. This is my eraser and that is your pencil. Kani waa tirtirahaygii, kaasina waa qalinkaagii, qalin rasaaskaagii. Marka halkan waxaa ku timid ereyga ina ku cusub, waxaa weeye pencil iyo eraser. Eraser waxaa laga wadaa tirtire, pencilna maxaa laga wadaa? Qalin rasaas. Sidoo kale and baa timid oo isku xiro iyo wey. Iyo and-ta maxaa loo isticmaalaa? This is my eraser and that is your pencil, right? Kaasina waa qalin rasaaskii. Laakiinse your iyo my horey baan usoo qaadanay casharkaasi. Haddaada soo fahmin, runtii wax badan ayaad ka dhici doontaaye, dib casharkaasi ugu laabo oo weliba ku celcesho marmarka qaarkood. Alright, these are my erasers. Kuwani waa labay ka badan, laba iyo wixii ka badan wey. These are, kuwani waa kuwo ii dhowe. My erasers waa tirtirayaashaydii, tirtirayaashaydii wey. Those and those kuwaasi are your pencils. Kuwaasina waa qalin rasaasyadaadii. Waa laba iyo wixii ka badan baa rabtaa qalin rasaasya inaa qofka ku tiraada kuwaas waa qalin rasaasyadaadii. Alright, and those kuwaasi are waa your pencils, qalin rasaasyadaadi. Alright, this sharpener. Sharpener maxaa laga wadaa? Qalin rasaaska waxa lagu qoro maxaa la yihahdaa? Qalin qor baa u naqaanaa annaga. Waxaa laga yaabaa in mataqaana meelaha waxyaalo kale loo isticmaalo, laakiinse aniga waxaan u maqlay ama ereyga aan u aqaana waa qalin qor. Sawirka sida ka muuqataaba ka fahmin, mataqaana ka arki kadha qalinkay qortaa, qalin qor. This sharpener, sharpener, sharpener maxaa laga wadaa? Qalin qor baa laga wadaa. Qalin qortan, qalin qortan baad leedahay marka. Alright, that dictionary, qaamuuskaas. Dictionary maxaa laga wadaa? Qaamuus. Qaamuus baa rabtaa qof inaad tilmaamto ama haddaad doonto inaad tilmaanto adigu. That dictionary, qaamuuskaas, qaamuus kaas. Alright, these children, ciyaalkan, caruurtan. Children inta badan waxaa la yihahdaa markay xoogaa mataqaanaa soo weynaadaan, laakiinse tobaneeyana aysan dhaafin baa children la yihahdaa. Marmar ay ka yaryihiin magacyaa loo yaqaanaa, markay ka weynaadaanna waxba hadday 15 gaaraan ama waxa weye may 10 hadday dhaafaan waxaa loo yaqaanaa, hadday 13 dhaafaan waxaa loo yaqaanaa teen age baa loo yaqaanaa, teen age. Sida aan xisaabta kusoo baranay ama nambarada ama tirsiimada casharkii koowaad, 13 markii laga bilaabo waxay isku bedelaysaa tusaale ahaan kale 12. Markii 12 wixii ka dambeeya ilaa 20 udhexeeya maxaa la yihahdaa? 13 baa la yihahdaa. 13 baa ku xiga, 14 baa ku xigta, 15. Macnaha maxaa raacaya? Teen baa raacaya, teen. Marka dhalinyarta ku jidha 13 ilaa 20 waxaa loo yaqaanaa teen age baa loo yaqaanaa, teen age. Englishka teen age waa dhalinyaro waxay ku jiraan dhowr iyo tobankii, dhowr iyo tobankii waa 12 markii laga soo tago, 13 laga bilaabo ilaa 19. Alright, marka these children, these children, caruurtan, caruur ii dhow baan yax rabaa inaan qofku tilmaamo ama aan tilmaamo. These children, caruurtan. Children, halka cunug maxaa la yihahdaa? Child, child, child. Children waa wadar, hal bay ka badan yihiin. Alright, those cars, gaariyaashaas, those cars. Halka diyaarad baa ku jirta, laakiin muhiimadda diyaaraddeena maaha. Gaariyaashan, gaariyaashan yartaaba cars la yihahdaa. Sidoo kale gaariyaashu waxay kala leeyihiin, inagu Soomaali ahaan gaari markii la yidhaahdo waxaa nagu soo dhacaya keliya noocu doonaba ha ahaadee, gaari wuxuu doona hadduu ahaado, candhameylihii hadduu ahaado, waaraadkii hadduu ahaado, waxa weeye marketkii, saabun qubaystii, war waxa war wixii ma tirin karaya dee akhyaare. Marka gaari noocuu yahayba waxaan u naqaanaa inaku gaari, laakiinse Ingiliishka markii la joogo gaariyaasha yaryar ee raaxada inta badan ee aan waxba loo isticmaalin, macnaha waxyaalaha xamuulka iyo waxaa loo isticmaalin. Sidoo kale waxyaalahaas waxa leedaha cars baa leedaha. Kuwa gaari walba ama mataqaanaa shaqada uu qabtaa loo yaqaanaa Ingiliishka markii la joogo. Marka kuwan inta badan wax ma qabtaan, raaxa loo isticmaalo, marka cars baa leedaha. Those cars, gaariyaashaas. Alright, thank you so much, guys. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waxaan rajeynayaa haddii aa casharka dhammaadkiisa soo gaartay wuxuuna ka faa'iiday intay doonaan ha leekaatay, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe saarto haddii aadan horey u saarin. Kani waa codsigayga. Sidoo kale haddii aa cashar ka hesho uu ku qanciyey, like saar si uu dad badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Sababtoo ah markaa like saadhi macnaheedu waxa weeye war anigu waa jeclaaday Dadka kalena waa la jeclahay wey. Khayrkana inta badan waa laysla wadaagaa. Waxaana cashirka u niyeysataa inaa wax badan aa mataqaanaa wax khayra aa ku qabsan doontid noloshaada, kulaa ku waxa weeye ku hormarisid, kulaa qoyskaaga wax ku tartid, kulaa waxa weeye waddankaaga iyo diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga aa wax ku tartid. Niyada hala wanaagsado, niyad wanaagsan cashirka ku barto, sidoo kale dadka kalena wax la jeclaado. Aniga hadda mataqaana maalin walba halkaan soo fariista, cashir baa inla wadaaga. Muhiimadeydu waxa weeye dadkayga inuu yacni wixii aan ku dhaamo, wax badan in kuma dhaamo, laakiinse wixii aan ku dhaamo inaan la wadaago. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Fadlan haddii aad faallo qabtaan ama waxa weeye wuxuun aad ka cabanaysaan ama wuxuun aad iisoo jeedinaysaan, commentiga ama qeybta falanqada waxa igu soo qortaan wixii aad tabanaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cashirkan cashirka ku xiga inta aan ku kulmi doono, waxaan idiin rajeynayaa nabad, baraare, barwaaqo iyo khayr oo dhan baa idin rajeynayaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.